Ducadaan ka soo gaarnay dadkii hore oo Soomaaliyeed ee waaweynaa baa waxaa ka mid ahayd: "Ilaahow abaar iyo aaranba nagu kori." Waxaan u soo qaatay arigaas aad u jeedaan sidaan kasoo xiganay Kilwe Media. Waxaan filayaa waa gobolka Sanaag iyo meelahaas adugu iyo Nugaalka ay tahay. Biriq ayaa saa u gashay isagoo abaartii waxaa weeye qiilan waqaana xaaladiisu maraysay xilligii uu raxmaadkii bilowday ayaa biriqu ka ag dhacda, kabacdina saasuu lugta u wada taag. Marka Ilaahu dhib iyo dheef iyo abaar iyo aaran iyo xaalad walba Ilaahu nagu badbaadiyo, salaamadna yeel. Runtii waxa weeye Soomaalida hore waxaa weeye waxay ahaayeen dad xigmad u saaxiiba. Waxay dhaheen: "Ilaahu abaar iyo aaranba nagu kori." Waa ducooyinka lagu ducaystay ka mid tahay, sidii dadka reer miyiga aada u garanayeen dulucda iyo nuxurka ducadee. Sidaad u jeedaan, bal hadda arigan fiiri. Ilaahow roob u keeno, raxmaad sii baa lagu hayay. Markii show roobkii iyo raxmaadkiiba ay soo curteen, tan baa dhacday. Ilaahay waxaa weeye adduun iyo aakhirayo xaalad kasta iyo xilli kasta aan joognaba salaamo iyo waxsan hana guddoonsiiya. Waa cajiib runtii.